Horta tabliiq maan bixin, laakiin dee cimradan tago macatimaa waa aniga iska xiray, maasha Allah yo.
Markaad aragtid qof hees aad leedahay dhegeysanaya, aad lahaan jirtay, iminka ma lihide, aad lahaan jirta dhegeysanaya, maxaad dareentaa?
Dabadeedna qaarna wayba igu shidaan gaariga markay arkaan, markaas
Daawadayaal, maanta waxaa idiin haynaa sheeko ah nin hore u ahaan jiray fanaan laga yaqaano geyga Soomaalida gebi ahaantiiba, laakiinse iminka haya shaqa shaqadaasi ka duwan oo gebi ahaanba waxa uu iska dhaafay shaqadii fanka. Bal waxaan xafiiskiisan tegi doonaa, waan la kulmi doonaa, waan la sheekaysan doonaa, waxaana ka waraysan doonaa shaqadan uu qabto, waxa ku dhaliyey, sababaha fanka uga baxay iyo sidoo kale arrimo kale. Wada socod wanaagsan. Waayo iminka waxaa soo galnay gudahan soo galnay xafiiska Maxamed Biiki barta ku shaqeeyo amba Maxamed Mubaarak baan dhinac fadhiyaa. MMTV hore waan kugu soo dhaweynayaa. Maxamed, goormaad shaqada bilowday?
Guuleed Cunaabi iyo MMTV, aad baan idiin salaamayaa. Booqashadiina saaka igu soo booqateen Telesom, aad baa u mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaal, waxaan bilaabay shaqadan intii aan fanka ka baxay. Marka Telesom Group baan ahay oo qaybo badan bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay qaybta gaasta, Somgas waad aragtay, waxay dhaweeye, Taj xawladda ugu waan kusii tusayaa ilbiriqsiga dee lacagta dirta, Kaabsan guryaha quruxda badan dhista, Telesom dee way badan tahay, maasha Allah. Marka Telesom Group oo dhan waan ahay. Marka muddaan iminka ka shaqaynayay intii aan dee ka imi alaabtii hay.
Marka shaqadaad qabata adigu maxay noqonaysaa?
Anigu shaqadan qabtaa waxay inta badan xafiiskan BR-kan joogaa, waa qaybta xayeysiiska, sawirada, fiidiyoyada, fariimaha, dee shirkaddaanu dee magaranaysaa qaybta xayeysiiska maan jooga.
Saacadaha shaqada, xilimaad shaqada soo gashaa, xilimaad ka baxdaa?
Dee shaqada mar walba waa lagu jiraa, gelinka dambe iyo gelinka horeba waa shaqeynaa, laakiin mar kastaba fikir kugu soo dhacoba dee shaqada mar walba aad gurigaaga joogto macawad ku jirtaa. Marka laakiin gelinka hore waan imaadaa, gelinka dambena waan soo galaa.
Bal haddaad isbarbar dhig yar samaysay, Maxamedow, shaqadaadii hore ee fanka iyo shaqadan iminkaad haysid, bal isbarbar dhig yar.
Wallaahi horta Guleed Cunaabiyo horta isku mid maaha. Tii hore de horta shaqaanu kusoo caanbaxnay bay ahayd oo de aada ugu fogan maayo caydeeda, bulshaduna waaba u badan tahay markaad eegto, laakiin isku mid maaha. Tanaa 100% fiican. Inta yare Ilaahay ku siiyo ee mushaharkaaga waa in yaraan kaa dhammaanayn oo aad kugu filaanaysa, maasha Allah. Marka dee qaybtii horena copyright may lahayn, fanku copyright muu lahayn, lacag lagama heli jirin. Inta ku jirtaana dee niyo 100% waayo dhaqaale kama helaan, aad bay ugu dhiban yihiin. Ilaahay ha ka soo saaro baan leeyahay, waa uga ducaynayaa. Waddada khayr kale soo raaca baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga ducaynayaa, waan salaamaya horta Iidlayare. Iidlayare waa nin fanaana, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Social mediaan ku arkayay, waa nin yaroo aada u wanaagsan, halkaasuu igala yar kaftami jiray. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Bulshadana waxaan leeyahay u duceeya. Mariidlow, haddii Ilaahay kaa kiciyo xanuunka, waxaa iska laab fankaasi qurux ma leh.
Waayo Maxamed, intii waxaa jirtaa intaad fanka ku jirtay, waxaa jirtaa kelmad nin la odhan jiray Aadan Sunne oo dardaaran oo ku siiyey adigoo fanka ku jira, oo uu lahaa "Maxamed Mubaarak baan kuu bixinayaa ee fanka ka soo bax" baan ku leeyahay. Saameyn ma kugu yeelatay?
Horta Aadan Sunna ii bixiyey oo dee horta Aadan waan salaamaynaa, halkaa ku fogaan mayno, halkaasaynu joogaynaa. Aadan halkaasaan ka salaamayaa. Maxamed Mubaarak isagaa ii bixiyey. Marka Dee magac laygu yeedho weeye. Dadku magacyo badan bay igu yeedhaan bulshadu. Maxamed Mubaarak, qaar baa ku odhanaya Maxamed Muslim, qaar baa waxay ku odhanayaan Maxamed Khayr, qaar baa waxay ku odhanayaan Xabiibe Malaayiin. Marka dee Maxamed Siciid Cabdi weeye magacaygu, BKna waa naanaystayda. Marka dee inta bulshadu iigu yeedha Xabiibe Malaayiin bay ku odhanayaan, waa kusoo jeestaa. Marka Sheekh Adan Sunnina waa salaamaya, dee sheekhii magaca ii bixiyey weeye. Marka dee bulshaduna magacyadaa faraha badan bay iigu wada yeedhaa, oo marka dee magacyo badan oo intii aan fanka ka baxay dee saameyn le way jira.
Marka ma ka mid ahaa dadkii inaad fanka ka baxdid kuu?
May, muu hayn, wuu ila jeclaystay isagu, laakiin waxaan anigay qalbigayga ka yimaadeen, cidina qofka kama saari karto. Ilaahay dar Ilaahay baan waxaan uga baxay oo anigay qalbigayga ka yimaadeen. Hooyo aan jeclayn, xaaskoo iskaba dee aan jeclayn waxaan, sidaa darteed aniguna horaa baan ugu urursaday. Marka fanku sideedaba dee horta waa dembi, qayb xalaala iyo qayb xaaraanaba wuu leeyahay. Qayb xalaala baa jirta oo dee gabayga markaad samayso, markaad suugaan ku cabirto wax, muusigunbaa inta badan dee ay culimmadu ay tirahdaa waa xaaraan. Maanta hubka la isticmaalo ee adduunka ugu khatarsanba waa social media iyo suxufi dee suugaan. Dee waxyaabaha ugu khatarsanba waa maanta hubka lagu wacyigelin karo dadkaba bay ka mid yihiin.
Dad badan ba waxay isweydiinayaan Maxamed Siciid BK sidee buu shaqadan ku helay?
Ilaahay baa i siiyey. Horta waxaan aada u salaamayaa Telesom Group iyo boardka shirkadda dadka iska leh. Waxaan leeyahay 100 jeer in ka badan baa mahadsantihiin. Kelmad igu soo dhacday aan markaa tiriyey bay ahayd, iyagaa ila jeclaystay oo markii aan ka baxay fanka markiiba ii yeedhay. Waa niman aada u wanaagsan. Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa taash ka saaray baan idhi. Taleefankeeda ku hadal, $7na ku shubo, khadkuna toos buu u joogaaye, biliya tiro badan ku hadal. Telesom Group oo dhan aad baan u salaamayaa. Boardka na waxaan leeyahay saa ii karaamayseen Ilaahay ha idiin karaameeyo. Iyagaa shaqadani siiyey, laakiin CV maan sidan anigu, magacun baan la imi.
Markaan intaan ka nimaadno magacan Maxamed BK, ma fan buu kugu baxay markaagii hore mise awalkaagii hore lagu odhan jiray?
Naanays bay ahayd markii hore. Bakeeri buu ahaa, shaaha aad ugu xumaa cadayska. Dabadeedna magacu bakeeri buu ka yimi, dabadeedna BK markaasay soo gaabiyeen. Dee magacu markuu yaraan kugu raacona weligii kaa hari maayo. War maanta horan BK o haddii lagu leeyahay waad soo jeesanaysaa. Marka yaraan buu igu raacay.
Intii aad ku jirtay, aad ka baxday fanka, aad dhinaca diinta u jeesatay, weli khuruuj amba arrimo diin ma u baxday?
Horta tabliiq maan bixin, laakiin dee cimradan tago macatima waa aniga iska xiray, maasha Allah. Yo dee waan halkaasaan soo maray, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan xajkana tago haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan helo kharashkeeda, haddaan helo waan tegayaa. Mar kastana waan jeclay cimrada inaan tago. Meeshaa nimcaa taalla, aniguna waan soo arkay, waad ku kala degaysaa, maasha Allah. Marka dee waan ku noqnoqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo cimrada iyo xajka.
Waay, intii aad ku sugnayd cimrada, dadkii aad kula kulantay iyo waxaad nooga sheegi karaysaa?
Waxaa ka mid ah ninaan aada u jeclay, halkana ka salaamayo, Axmed Biif, Axmed Khayr. Aad buu ii soo dhaweeyey, waa nin aada u wanaagsan. Asxaab badan aanu israacnay oo qaar halka iska sii raacnay. Cumar nin la yidhaahdo, dee asxaab badan nagu waday. Marka dad wanaagsan baan kusoo bartay oo dad Soomaali meel kastay joogto waanu ku kulannay, qof waliba ku garanayaa. Marka meel baanu ku wada afuri jirnay, halkaasaanu salaada ku wada tukan jirnay. Marka dee wax badan, cilmiyo badan oo aan kasoo bartay baa jirta, maasha Allah.
Waayahay, markaan ku noqono dhinacii fanka, bal caqabadaha amba uu fanku leeyahay, bal hal iyo laba maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta caqabado fara badan buu lahaa fanku. Horta dadkan ku jirana Ilaahay ha ka soo saaro baan leeyahay, waa uga ducaynaya. Soomaalidan waxaa leeyahay u duceeya. Fanka marka laba laga dhigo, qaybi waa muusiga 100% xaaraana. Qaybta caqabada ku ah iyaga Way soo saaraan, lagama iibsado, copyright male. Caqabado badan deeba fanka Soomaali dee darajo lagama gaadho, waayo nimankii horaad ku garan kartaa haddii fan dee uu qurux leeyahay ama dee meel laga gaadhayo. Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan, Magool, Cumar Dhuule, dee dadkaasaa, Xasan Aadan, dadkaasaa dee darajo ka gaari lahaa haddii fan Soomaali darajo laga gaadhayo. Laakiin ma laha, if iyo aakhira midna kuma wanaagsana. Anigu bulshada mar walba waan u sheegaa, sidaa waan ugu sheegaa. Waxaan leeyahay arrintii kuwa weynaatay dee horena war toobadda qabsada oo iska dhiga, inta yaryara iminka xiisaynaysana arbahalku intaanu meel shishe idinla gaarin soo kooba baan leeyahay.
Maxamedow, hore waxaa loo yidhi fuliixantii ma mooganaa. Dad badan ba markay kaa arkaan shaashadaha adigoo arrimo kale ka hadlaya, sida doonto ha ahaado, markay ka arkaan shaashadaha waxay dhahaan ninkii Maxamed BK Hussein la iyo ho wuxuu doonaya inuu fankii kusoo noqdo malaa. Marka dadka maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta jibbo hadday saar lahayd wuu iga ba'ay, oo dee horta markii hore qurun waxbaa ila socday, wixii way iga hadheen. Fanka jeclaa, khayrkan jeclahay, lagamana yaabo bahalka inaan mar kale kusoo noqdo. Laakiin bulshada waxaan jeclay inaan wacyigeliyo bulshada, waxaan jeclay inaan wanaagga ugu sheego oo kelmadaha suugaanta ah u tilmaamo, sida marmar baan soo qabsadaa kelmadaha aan hore u idhi. Marka lagama yaaboba inaan dib ugu soo laabto fanka, waayo xoog u caayi maayo oo dee raggaan asxaabnahay baa ku jira, laakiin markaan aad dusha uga sii taabto wax faa'iido leh maaha, waxyaabo badanna way ku lamaan yihiin. Ilaahay baa runta jecla, waanan doonaya inaan halka ka qaawiyo. Marka bulshadayda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa iyo reer Somaliland baa meel kastay joogaan. Waxaan ku wacyigelinayaa anuga faa'iidaysanayaa MMTV uu mar yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeye iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaale. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon waa aanbanaynaa. Aniga atoora, anaa aarmi badan haysta, aniga amiiro iskale ciida iyo duurka, waynoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan idinku wacyigelinayaa nabaddu inay tahay muhiim. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay aan aadka u jeclahay nabadiina ilaashada. Mid kalena waan ku darayaa, waxaan leeyahay meel kasta oy Soomaali joogto wax soo saarka iyo beeraha iyo waxyaabaha dalaga dhulka ka baxa aan ku dhiirano. Dadka ganacsatayaasha waxaan leeyahay dhiirigeliya si dhulka wax looga soo saari lahaa, oo ninaan dhulka waxba kala soo bixin ma dhergo.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, Maxamedow, waxaa jira dee badanka meelahaasaas kama martaa oo dadka bulshadaasaas kaga dhex jirtaa. Waxaa jira heese badan oo aad lahaydna way jiraan oo aan la masixi karin, oo aba YouTube ay ku jiraan aba siday doonaan ba ahaadaane. Markaad aragtid qof hees aad leedahay dhegeysanaya, aad lahaan jirtay, iminka ma lihide, aad lahaan jirta dhegeysanaya, maxaad dareentaa?
Horta niyow waaban marmar baad la yaabaysaaba intaan ka baxay meel walba way ka baxayaan, way kaa hor imanayaan. Deedna waxaan ku idhahdaa ar saaxibiga yar baktiya oo ay ixtiraamaan. Dabadeedna qaarna wayba igu shidaan gaariga markay arkaan, markaas ah oo markaa qayba qaybo waasi. Laakiin waan ka wacyigeliyaa, waxaan ku idhahdaa wax la masixi karana maaha, waayo koob 12 sano in ka badan baan waxaan kusoo jiray. YouTube bay ku jiraan, mobile bay ku jiraan, meel kasta way ku jiraan. Ilaahay dembigooda ha naga dhaafo. Arrin adag oo dee tacab badan aan soo gelinay bay ahayd, laakiin bulshadana waxaa leeyahay war waxa kan aakhira la tegayaa, mara cad baa laysku qaadayaa xaggan iyo xaggan ka xidhan. Bal cibaadada waqti siiya oo waxa kale iska soo ururiya inta badan, oo marba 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 in baa la jaraa oo nafta dee mar lama wada gooyo, laakiin haddaad mar dhagaysan jirtay bal saacadaha oo dhan ha ku wada qaadanay, dee marba in soo jar baan bulshada ku odhan lahaa.
Fariintaadii ugu dambeysay aada bulshada la wadaagaysa waxay doontaba ahaatee maxay noqonaysaa?
Horta bulshada Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqayga garanaysa aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waqtiyadan waxay nagu soo batay abaartii, Ilaahay ha inaga kor qaado. Ducaysta, alla baryada sameeya, qof waliba wuxuu walaalkii uu haysto ka kalena ha siiyo, wixii ha haystaan Haysataan wada cuna. Ilaahay wuu inaga saaraya. Jawiga bedela oo imika jawi kasta waa la bedelaa, oo haddii aad hees dhegeysan jirtay marmar baa dee duca la akhriya, waa la iska baktiya. Jawigana bedela oo xagga cibaadada oo bedela, ducaysta, tasbiixda badsada, wax kasta ducaday ku xidhan yihiin. Ilaahay baa maalka iyo magaca iyo manfaca iyo wanaaggaba bixiya. Ilaahay baa wax walba bixiya. Ilaahay gacmaha hoos dhiga. Baryadan aynu dadka leenahay dowladu hana soo caawiyeena inta badan yaraysta, dhulkiina Aamina, waxna kala soo baxa. Intii haysatay shirkadaana waxaan leeyahay iyo dowladahaba, bulshada ha la maalgeliyo si ay ugu dhiiradaan siday wax soo saarka ula soo bixi lahayn. Guulado waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa waraysigii aan ka qaadanay Maxamed Siciid BK oon xafiiskiisa ugu nimi, kaasoo waxaan kaga ogaanaynay shaqooyinku oo iminka hayo. Intaan waraysiga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sida ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.